Tala Dhulbahante ama Waqooyi Bari ciddii loo joogtay intay iskugu timiyeen Puntland aan weerarna ma jirinin. Caleemasaarkii Siciid Cabdilaahi Deni Firdhiya waa ka qayb galay oo meeqaamkiisa waa ogeed. Waa bilowgii dagaalka. Xasan Sheekhna waagaa islamayna soconba 10 cishaaba bil baynu ka maqnayn. Firdhiyana Xamar ma tegin, meeshii ugu horreeyey Garowuu tegey bay ahayd. Haddaad maqlasaan, Garowe markuu tegey magirifoonka markuu qaadanayay meeqaamka Puntland waa laga dhigay. Waxaa la yidhi, waxaa tirahdaa Cabdulqaadir Axmed Cali, madaxtooyada Puntland bayna ka soo baxda. Shirku markuu soo dhammaaday shir waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda way culus tahay oo dad aad dhegeysan doontaan reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland loo garnoqaayo mar kastaba. Reer Puntland waxay taagiin, annaga ma diidanin in meeshaas maamul laga dhiso Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Qaatumo. Shalay markii SSC la sameynayay, la xureynayay, kacdoonkaas wax badan waa ka qayb qaadanay. Markii la dhisana caleemasaarka xitaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee mar labaad soo laabtay waxaa loogu caano shubay si qurux badan. Haddana madaxweyne Firdhiye waa imaada, meegaa loo dhiibay, sida maamulada kale ayuu ra'yigiisa kasii jeediyey, waana loo soo dhowey si qurux badan. Waa markii ugu horeysay, meeshii ugu horeysay u safray ay noqotay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay noqotay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii maamulkan oo loo fiiriyo qaabka ula dhaqmay Qaatumo, magaci hadduu xitaa bedelay, annaga ma aaminsanin Waqooyi Bari Soomaaliya sababtoo Xasan Sheekh u bedel inay tahay inuu dan u haayo maamulka, balse dagaal ayuu ku jira siyaasadeed.
Wada yeeshay shir albaabadu u xidhaya Siciid Cabdilaahi Deni, ninkaa Firdhiye. Siciid Cabdilaahi Deni mowqifkiisa waa caddeeyey. Wuxuu yidhi, nin meeshaasi waa kan arti baan nahay, halkaa deganow, maamul Puntland ayaa weyn baa jira, sheekeheeley iyo waxaan munaasibkaan oo ka qaban buu la yimi. Firdhiya maalintaas hoosta ka xarqday inuu Xamar tago. Horta Xamar iskama tegin. Maamulka Puntland hadduu walaaltinimo iyo maamulkan dhiso ay jiri lahaydna, Xamar inaad maynan aadnayna, siyaasadii hartinimada ahayd baa la wadi lahaa. Laakiin arrin saxa ma ahayn. Waxay ahayd in meeshaa nimanka Isaaq waxa weeye meeshaas problem ka dhaco, Garowe maamulka Isaaq laga fogeeyo. Maxay ahayday Dhulbahante si eg siyaasadii Dhulbahantaha waxaa la arko 40% baashii oo taliya xurta saa la arko.
Waay, soo noqo Hadda xal maxaa soo noqo, dad badan bay naga saaran.
Baasha fahmi.
Hadda maxaad xal u aragtaa, khayr?
Aranu runtaa sheegaya dhiyo marka inaad maamulkaasi Halkaan kuu keeno.
Hadda halka hadda fiiri, Waqooyi Bari halkeeda sheeg. Haye.
Halkaan kuu keeno.
Naga daa sheekada wixii Puntland iyo halkaa dib aynu u celinba. Hadda xal maxaad u aragtaa now?
Halkaan kuu keeno inaad ero maamulkaa yare Puntland horta halkaa naga dhig totalibaba Israa'iishaas loola mid yahay annaga. Runtaa sheegaya. Intaa markaan ka gudbo, xalku waxa weeye shalay innagaa xiniyaheena iyo hoggaankeena iyo dhaqaalaheena iyo nidaamkeena isku waday. Ummad Soomaaliyeed baan nahay, calanka sacrifice baa naga galay, dad Soomaaliyeed baana. Xasan Sheekh Maxamuud sida wuxuu wadaa dalka waa qarribaya. Maamul Waqooyi bilaahadaan dhisanay, maamulkeenu waa rasmi wey oo maamul la aqoonsan yahay. Nimayow, doorashadaas Xasan Sheekh Maxamuud qabanaya hadda karkaarka muwadaarsiinoo Soomaali iskugu timi gogol oo sidii ummadda Soomaaliya loo hagaajin lahaa keenta, mise qaabkani sii soco? Qaabka hadduu sii socdo, dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo dowlad Soomaaliya wax loo qaybsanayaa, gobollada waqooyina waa goynanaa. Qadaad weyn iyo jareer iyo jinni iyo qujabaarkan iyo sangaruuridan iyo waxaan xataa la sheegaya majarteenka lagu sheegayana kamahaan la dulmarnaa inaadan xuduudkana boosasaan kasoo xidhana. Waa la salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. In yar, in yar, in yar, undercover, undercover.
Waan kugu daahay.
Khabar.
Daaqadana in badan baan saarayna xoogaa
Khabar. Kelmad Khabar ayaan kelmad ku siiyo, kelmad baan ku siiyo kaa yar horeysiinaya. Waxaad ogaataan dadkiina reer Waqooyi Bari, especially reerka Dhulbahanta, xitaa markaan Waqooyi Bari si kala qaado, Soomaaliya waxay noqotay 4.5 ka Hawiye iyo nimanka Raxan Weyn la yidhaahdo go'aan waxay ku gaadheen wax kasta hadday dhacdo in 4.5 kaas aan weligeed laga gurin. Wax kasta hadday dhacdo, 19 jeer baa waxaa soo riixay reer Puntland in doorasho deegaan aan la aado. Waxaa diidaya Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Inaad ikaadi adigu Isaaq waa tahay, hoos gal. Ma Isaaq halkan lagama rabe, Liibaan baan ugu filanay, Liibaan keliyaan ugu filanay. Markaa joog. Marka waxaan ka hadlayaa innaga xitaa waxyaabaha aynu dulmiga ku qabna waxaa ka mid ah 4.5ka. Daaroodnimadii waynu ku dhex lulna, daaroodnimadii wax qayimkeena ah kumaynu helin, xitaa kumana haysano. War ogaada, adoo intaasoo degan baa sideed xildhibaan haysataa aqalka hoose. Ciise oo degmo degan baa sideed xildhibaan, sagaal xildhibaan leh. Ciise degmo wuxuu degan yahay Saylac la yihahdo buu gobolka Awdal ka degan yahay, sagaal xildhibaan buu leeyahay. Adiga oo gobol iyo bar degan, laba gobol degan, ilaa Sanaag deganna sideed maxay tahay? Maxaa kuu keenay marka taas ay sababta saa u noqotay? Waa 4.5 kan weye. Soomaalidan yacni daaroodnimadii iyo systemka Soomaalida ay ku wada jirto, xitaa wax dan ah oo Dhulbahantaha ugu jiraa ma jiro, dan ah oo Dhulbahantaha ugu jiraa ma jiro, dan ah oo Dhulbahantaha ugu jiraa ma jiro totalba.
Waxaan dantu inoogu jirtaa haddii la helayo 4.5 ka la baabi'iyo oo la yidhahdo qof iyo cod baa wax lagu soo dooranaya, oo deegaan walba qofku intaasoo kun oo qofbu kusoo baxaya. Xildhibaanada hadda aan haysana kuwa ka badan baa inoo soo baxaya, laakiin ma la ogolyahay? Ma lama ogola, lama ogola. Laakiin gobollada waqooyi innagaa Daarood laandheere ka ah, Harti waqooyi baana la yidhahdaa. Halkaasaan taagannahay. Waxaynu meesha wax allaale waxaynu doonano goosan karnaa, wax allaale waxaynu doonano samayn karnaa. Waa Khadare Ruushay qaaday laba kelmadood.
Kii weyno maxaa khaldan?
Haa, waan salaamayaa.
Waa lagu soo caayay, soo caayay.
Adeeraya kaa horeeya.
In adeer nin walba wuxuu shaqaysto helayaa.
Under Khadar Ruushay.
Ku jiro musaaraadka. Haa, waan salaamayaa. War horta anigu
War ma kuma khayr qabo, khayr qabo, ma kuma tigan laga caayaya mise waa lagu soo wacay?
Waxbaa soo qorqoraya oo anigu qabiilo iyo
War horta in yaraan idiin sharaxo, in yaraan idiin sharaxo.
Waa dad aan waxba fahamsanin.
Walaal, anaa ku jira, muudiga gal.
In adeeray, 2 minute, 2 minute sii, 2 minute sii.
Maya, kuma siinayo de anaa.
Waayo, iga hore, waayo, soco.
Ayo Khadar ba hadal hadal bal Liibaan in yar hadal sheeg sug bal hadda Khadar.
Haa, maynanta siiba dee waa tira ka horeeyo.
Khadar hadal, Khadar hadal, muur baa ku saaran. Khadar, muurka iska qaad. Khadar, muurka iska qaad.
Telefoon baa soo galay. War waagii
Ma soo gelina, muud baa geliseen, muudka ay gelina.
Waaya, ku
Laguma gelin, laguma gelin, laguma gelin.
Ma jecli Bahdilka ma jecli aniga.
Laguma gelin.
Ilmaadayaal banankayga iska maraa.
Khadar, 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 fiiri Khadar, Khadar, bahdil iyo waxaas ma jiraan meesha. Dood siyaasi aan ku haynaa, dad ka qayb qaadan kartid ka qayb qaado.
Way Muudka la ii gelinayaa.
In adeer adigaa isgeliye doodan hayno, adoon ninkan ku xadgudbin, aniga igu xadgudbin, dooda ka qayb qaado. Waxaanu ka hadlaynaa waa dowladda federaalka ah, wixii aynu rabnay iyo qayimkii aynu kulahayn ma ka helnay? Taas waytaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Anu ninkaan maba haystaba, maba aqaanaba, mana haddana ma doonayo inaan ka hadlo. Waxaan la hadlayaa dowladdana hal boonti baan kaa odhanayaayo in adeer nin weynow, halkan magaca Waqooyi Bari baa qolkan uu u furna, ana ku naqaanay, aadna ku matashaa. Magacii guud ee beeshu lahaydna waad wadataa, adaaba halkan ka yeedhinaya. Ma ka helnay iyo ma ka helaynaa midna meesha ma taalo. Haddaad ka helayso iyo haddaadan ka helaynba shaqadeeday u baahan tahay horta. Cunug xalay la dhalay ama xalay aroos la dhisay cunug subaxii uma dhasho. Hadduu dhashana subaxii shaqo looma dirsado. Waa dareemaysaa inay wakti iyo waaqic la geliyo iyo maragtay sida saxda wadadeedii loo maray ay u baahan tahay. Xilliga aynu soo marnay iyo waxa aynu ku jirno ama sidaynu ahayn ama hadda loo baahan yahay inaynu maaragta ka shaqaynana daahka ama saarna. Xasan Sheikh anagu waa naqaanaa, mana maaragtay mana doonayo hadda inaan halka ku faahfaahiyo wuxuu yahay. Adigu nin raga baa tahay, aqoon-yahanaad leedahay, aragti baad leedahay, wixii kaaga maqan adoo nin raga baa ka doonan karo, halkaa dhigan kara. Haddaad ka wadana banaankaad ka maraysaa, cid kugu tolaysa iyo cid kugu dulhaynaysa midna ma jirto. Nin Soomaaliya weeye, adna nin Soomaaliya oo muwaadin oo sharaf le baa tahay. Nin ku xadgudbaya, nin wuxuu haya jeebka ugu jira ma jiro oo dayn loo hayay ama maaragtaa gaar. Waxaad xaq u leedahay baad doonanaysaa, haddaad ka weydana bannaankaasaad ka maraysaa. Waxaanan aaminsanahay inaadan kana waayin, kana waayi doonin, oo waayo wax ka midaba aad hadda gacanta ku hayso, wixii kalena waktigeeda iyo waayaheeda iyo dadaalkeeda iyay u baahan tahay. Intaasa Xasan iyo hawlihiisa iyo wixii maaragtay kaaga beegtoonaa aan kaga gudbayaa. Waxaan ku darsanayaa, kuguma xadgudbaya, laakiin in yaroo halkan waxaan aniga kaa siinayaa adiga kugu saabsan.
May, may.
Waxaa weeye in adeer markaad
May, may. May, aniga ha igu siinin inaan eeg, aniga ha igu siinin. Aniga meesha topiga laigama hadlin, aniga waxaan ka hadlaynaa
Waxaan kaagala hadlayaa matalaadaan leebad meesha ku joogtaa, qolkuna uu u furan yahay. Haddaad in adeer Xasan
Hoos bay aadaysaa anaada anu halkan waano iyo wacdiga kaagama baahniye. Soo dhawow.
War horta aan yar idiin sharaxo.
Dheh.
Siyaasadda dee Puntland marka laga hadlo, mucaarad iyo maxaafid way leeday. Ta Muqdisho intaa yaraan dhameeyo. Ta Muqdisho waxaad moodaaba inaan minidba lay ogolayn.
Ah, may, hadal, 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 hadal. Waa dadku way kacsan yihiin, dadku way kacsan yihiin.
Ta Muqdisho ta Muqdisho marka laga hadlo de maya, ta Muqdisho marka laga hadlo mucaarad iyo maxaafidba way leedo.
Waxaanu ka hadlaynaa dadku way
Dadku dee aragtiya way kala ku kala duwanaan karaan oo waa la mucaaradi karaa aragtiyaha. Waabaan anigu buur fuulay, reerkii oo dhan baan saaray. Waxaan buurtaa u fuulay inaan de wax kusoo helo. Wixii way ii shaqeeyeen, hadday ii shaqeyn waayeen de wax adigu waan sii saarnaan lahaa. Markii aan idhi waa la soo degayayo, doorashadii Habar Jeclaa noo xukuntay, wax allaala wixii dumara iyo war imika maxaad doonaysaa? Hayaa, buurtaad naga soo dejisay, waana la khiyaamayaa, dim dhagaxaan hareeraha. Horta shacbigu dee si wax u wada arkaya u dulqaata qolooyinkiinan aragtiyaha rogrogaya Geeska Afrika. Halkana dee ma aha Laascaanood oo caasimadii Waqooyi Bari ma aha oo go-aan lagu gaari maayo. Taa waa laga mudaharaadi karaa ama waa la diidi karaa. Hal mudaharaadi karaa ama waa la diidi karaa. Halkanina Puntland ma aha oo masiirka Puntland hadday go-ayso iyo hadday xoog ku qabanayso Muqdisho, Maaha masiirkeedii bartan laguma hayo, halkana masiirkii Jubbaland laguma hayo. Israa'iil inay Somaliland ka noqonayso iyo inay raacayso inay la duulaysana laguma haye. Waa dee meel life reer kuma shirayo, sir maaha, xasaasi maaha. Waxa weeye hawadaa lagu wada sheekaysto, waa public. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle intuba way dhegaysanayaan. Dhammaan maamul goboleedadii oo dhanna way joogaan, aragtiyana la isweydaarsanaya. Nin durbaantuntayna laaq dalbey, ninkani qol buu furtay, qolkiina waxa soo gelaya xataa Oramada ayaa dhegaysta ka noqonaya, af Soomaaliga taqaanaa. De waana waxa weeye aragtiyo, aragtiyahana quraaro jabaysa maaha Waqooyi Galbeed, Somalilandna quraaro jabaysa maaha. Ka halkan soo galayna waa Christian iyo ninkii cawarnaay ee Adan Sunne ayaa maantadan u hanjabayay. Marka dadkuna halkan ay uga qayleen waa caadi. Waqooyi Galbeed qof hadduu yidhaahdo ma jirto waa caadi, Somaliland ma jirto waa la burburinaya waa normal. Eg, dadku aragtiya horta xor bay u yihiin, waxba iyo xasaasi noqonin. Idinkana waxaan idin leeyahay, war dadku de way iska xasaasiya, markay xoogay soo yara jabhadeeyaan waa xasaasiye. Dulqaadkeeda iyo dhabarkeeda u yeesha. Waxaan ku idhi 90% reerkii madaxa igu sitay ayay soo wada shiiday. Markay soo wada shiideen ee ay dhakad iyo dhagxanta igu soo shiideen.
Macnaha Garxajkii.
Haye, yar qisar baan ka sheekeynayaa. Waa 90% ba iyo 95 baa ii shiiday. Markaan idhi waa la degayaa buurtii, hayaay bahayidar wayna khiyaamayaane dhagaxaaney, hareeri baa layga galay. Islaantii lacagta ii dhiibtay, tii maaragtay baramalka igala qayb gashay, hareeri baa layga galay. Markii doorashadii sideedii layidhi iyo baarlamaankii laga ansixiyey wixii wada dhaceenna, waxay dhahan waad saxsanta. Horta dadku waa maati, xaq bay u leeyihiin emotionka iyo cadifadda. Nimankiina wax rogrogaya siyaasadda Geeska Afrika rogayow, dulqaadkeeda u muujiya, u dulqaata. Cadhadu way jiraysaa, xanaaq wuu jirayaa, reer gaara kuma aha. Kuwa Puntland baa jiraysa. Caawa haddii la yidhaha Puntland waa la go'ayaa oo dee lama oga siyaasadda Muqdisho ka socota. Laakiin haddii caawa Dan iyo Farool iyo waaweynka Majeerteen fadhiistaan oo yidhaahdaan waar armay goytaan inoogu badisaa, oy wax ka tirahdaa laynoo yeedhaa, dee wa wax dooda. Laakiin shacbiga Puntland dee qaar baa odhanay xaggeen u go'anaa? 40 sananu sidii Somaliland kuyuu ku jirnaa, aakhirkana Israa'iil iska tuurnaa. Eeg, marka dadku shacbiga dulqaadkooda u muujiya, ixtiraamkooda ay leeyihiin. Yacni ay Waqooyi Barina gacantay ku hayaan, firdhiya madaxweynaha maamul goboleedkana bartaasu yaallaa. Laakiin waxaa la falaqaynaya waa mustaqbal, waa jiil. De haddii aad taataabataan Somaliland taataabataan oo Puntland taataabataan, shacbiyada maatida ah ee ilaa Muqdisho ilaa Jabuuti ka soo jeeda, dee amuurahooda yar marka laga taabto, iyagu dee siyaasiyiin maha, maati baa la yidhaha. Marka u dulqaata. Waan ka baxay, wixii su'aalaan weynoo furay.
Waay, waad mahadsan tahay. Kolley laba nin oo aqoon-yahan inaad aan ka faro waxaa kaa soo horeeyay Murdux, in badan buu saarnaa. Murdux baan siinaya. Garbiya xitaa waa saaran yahay. Garbiya, soo dhawow in adeer. Horta in la isfahmaa fiican. Annagu maamulkayaga Waqooyi Bari waa taageersannahay, madaxweynahayaga Waqooyi Bari waa taageersannahay, madaxweynahayagaanu taageersannahay, maamulkayagaanu taageersannahay. Dad dhaliilayana ma nihin. Waxa annagu aanu dhaliilayna waxa weeye, war dowladdii Soomaaliya ee dadka u dhexaysay ma gacan bidixaynaysaa, ma qabyaaladaynaysaa, ma suuc mise si cadaaladay dadka wax ugu wada wadaa? Maamulkeena sidee bay ula dhaqmaysaa? Intaa haddaad ka gubanaysaan in runta laydiin sheego oo maama annaga u aragtaan horgalnimo qofka uu ku noqonayo, idinkay idin jirtaa. Liibaan meeshana waa public. Liibaan Alcadaanaan qolkaygaanaa ku casuumay. Liibaan waa habeen walba adiga iyo Beer Dilaacshe qolkan waad ku casuuman tahay. Waqtigii marka maalintiina kaagaad furanaysaa, habeenkiina kan, anigana kaagaan maalintii imaanaya waad soo qabanaysaa. Waxaan wadnaa waa falanqayn wey. Anigu cidna ku xag Isaaqu inay Yuhuud aadaan dantooday ka arkeen, aniguna inaan maamul goboleed samaysto Waqooyi Bari lahado danteedaan ka arkay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu wixii aan rabay ma helay. Haddaan caawa haddii Xamar ay suucan ii aqoonsato oo Xasan Sheekh suucan ii garab istaago, kuwani danka male. Laakiin anigu kani soo dhawow, Murdaxow, soo dhawow nimada Murdax, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay nin weyno, dhammaantiinna wada salaamaya. Yow, horta marka ugu horeysa pointiga waxaan malaynayaa inuu yahay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari dowladda federaalka barnaamijyadii u qornaa ee uu ka rabay ma ka helay, ma ka wada helay, siduu rabay wax mauga helay? Barnaamijka kale oo ah dee platformka, horta waa platform weyn oo Soomaaliya oo dhanna ka dhexeeya, haddana Waqooyi Bari State ku qoran tahay, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dhalinyaro iyo hablo iyo wiilal bana soo fula. Gabadha haddeer horta gabadha aqoon-yahanadaho adigoo kolley waa taqaanaa, anna waa aqaanaa bay ahayd.
Haan garanaya, weliba jiifo hoosaan isleenahay hadda.
In loo dulqaato.
Laba qof oo ilmo yaraan nahay. Ma toos walaa xitaa si toos aan u xidhiidhnaa WhatsAppka oo laba qof reer Cali Gariyaan nahay xitaa.
Ma dhimale dhimale dee.
Laakiin muhiimaddu ma aha qofku inuu ku fahmaa fiican. Annagu waxaanu ka hadlayno in dadkii waxbaa laga dhaadhiciyey.
Wuxunba may odhan ba.
Ilaa shalay ilaa dar may anay iigu socotay dee personal anay iigu haysay.
Qol annaga naguma inay sii caydaan u tuuray oo aan diidanaa inay halkan waxaa
Maya, kusii fogaan maayo. Marka waa ka gudbaynaa. Waa qof aqoon-yahanada anigu waan aqaanaa oo dowladaha kasoo shaqaysay oo meel walba ka shaqaysay. Marka anyway, niyow horta arrinta ah Waqooyi Bari State waxay kumay imanin tala Puntland, tala Soomaaliyeedna kuma iman, talo soo socotay muddo dheer oo weliba Puntlandta aad sheegaysa laga qarinayay oo aan lala wadaagaynin bay ku timid. Halgankani wuxuu ku yimi ugu dambaystii dadkii ciidamada ahaa ee dhulka kan joogay ee cadowga ahaa iyo kuwii iyaga halkan kasoo jeeday la shaqaynayay in la kala reebo oo baa lagu dadaalay la kala reebo oo kuwa hadda reer Waqooyi Bari laga soo reebo qolada kale ee kusoo duushay dalka. Muddaa laga shaqaynayay. Markii dambe ee halgankuu bilowday, shirkii uu socdayna magaalada laysu yimi oo Jigjiga laga soo dhammaaday oo qodobadii Jigjigaa la fulinayay. Muddaynay soo socotay arrintaas. Sheeko Puntland la yidhaahdo oo ku jirtay oo ka qayb ahayd ma jirin, manay dhacdeenba. Haddii laga qayb gelin lahaa may dhacdeen, weligeed may dhacdeen. Halgankani mana guulaysteen, mana yimaadeen. Waxaad ogtihiin in dadka lagu laba control ay kala samaysteen. Laba qof baa khuurinaya miya seexday?
Ku soco.
Lander Tour, Lander Tour.
Ah, ya, maya, waa kasbi saa sameeya, ku soco, waa kas weeyaan.
Waxay ku timid, waana wada ogtihiin, dadka waaweyn oo dhanna waa ogyihiin. Waxay ku timid Puntland waxay samaysatay control, laba control isu dhow bay lahaayeen, nimanka la yidhaahdo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland la baxay. Labada control mudday meesha ka dhisnaayeen, way iska soo horjeedeen. Heshiis waxay ku ahaayeen deegaankan dadkiisa inaanu kusoo noqon, lagu tashan, loo tashan. De xagga waqooyiga lagumama tashan karin, xaggan Puntlandna inaan laga tashan oo dadku isugu iman bay heshiis ku ahaayeen. Si caqabadaa loo jebiyo mudday soo qaadatay. Toddobadii qodob ee u dambeeyey Jigjigaa lagu gaadhay arrintaas. Liig baa baxay. Liigga markuu baxayna qoladii Isaaqu waxay bilaabeen Laascaanood inay dadka ku xabadeeyaan oo dhowr nin oo isku xigxiga dilaan oo dadka kiciyaan oo si dadka heshiisyada Jigjiga loo soo gaadhay loo baqdin geliyo oo loo cabsi geliyo. Waxay noqotaba gudaha laysla soo galay, heshiis baa jiray. Sida loo dagaalamayo iyo qaabka loo gelayaba heshiiskan heshiis taxan buu ahaa. Garaadadii waa soo galeen, waa arrintaas waa dhamaatay. Lix iyo 13 qodob baa lasoo saaray. Iyada oo halkaa la joogo ee kalsoonida 90% waxaa jirtay ciidamo ku dhow dhow oo la diyaariyey iyo ciidankii gudaha ku jiray ee ilaa Ceerigaabo kasoo bilow, Xudun imow, Taleex imow. Waxaa jiray niman beelaha ah oo nin waliba ciidankii beesha haysto oo nin waliba Somaliland ka tirsan, ilaa Buuhoodle ina Baydan soco, ilaa Woodwood imow, ilaa Balacad imow, meel walba imow. Raggaas in laga soo kaxeeyo oo laga soo saaro baa awoodda ugu weyn la saaray, wayna hirgashay ilaa nin mooyaane. Ninka laftiisa ciidankiisa baa lala soo baxay in Cambaashe. Wixii kale oo sarkaal ah, 17 sarkaal oo nin waliba ciidan iyo hub lahaabaa laga soo saaray. Horta arrin fudud may ahayn. Manay xabadna kumay ridin halganka intaana way waxay ka ahaayeen xabadna kumay ridin oo wada ogtihiin halganka xabad kumay ridin. Wadahadalkaa iyo arrintaa kadib arrinta namber fog bay soo bilaabatay. Dadka marka Puntland u nisbaynayo, Puntland shaqa kuma lahayn halganka, manay rabin inuu dhacana, raalli kama ahayn. Halkaa markay marayso, 13-kii qodobe lasoo saaray ugu horreeyay waxaa kamid ahaa inaan dadkan iyo deegaankani Somalilandna ahayn, Puntlandna ahayn. Arrintaasi waxay bilowday xabad inay bilaabato. 3 maalmood kadib Nuux Taani baa hadlay. Aniga waa ogeydeen mararka qaarkood gudahan joogay. 3 maalmood kadib waxaa bilowday Nuux Taani baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Idinkoo 36,000 oo ciidan oo Soomaaliya idinku wareegsan tahay, naga baxa, af Soomaali maaha oo ciidanka Somaliland ha baxo, wax lagu sheekeeya maaha." Arrinta horta halkaasi ka bilaabatay. Arrintana arrin halgan ah oo ka culus Soomaaliya meeluu ka dhacay aanay ka dhicin baa ka dhacday dhulkan. Arrin dadkeedu madax iyo mijo iyo shacab iyo caruur iyo gabdho iyo wiilal isku raacsayin baa soo dhacday. Arrin marka Puntland shaqa ku leedahay maaha oo ay abaal ku leedahay. Nimankan aan isdilaynay oo cadowga ahaa oo dhulka kusoo duulay, niman aanu dib isu hor fadhiisanayno ama isu imanba karo ama waxbana dhex mari karaan Soomaali oo dhan haddii rugmato horta ma aha. Abda iskaga tuura.
Aqoon-yahan, waad sii wadanaysaa in yar, one minute aan kaa dhex galo. Safiirka ninka safiir soo maaha wiilka abtiga u ahaa?
Yaabta waa ku salaamaya nin weyn iyo
Abti, abti, sorry, macnihii qof dad matureer ii haya baa mahabeen dhaweed ku baloogay, waan kaa qaaday, dadkiina waan ka qaaday matureerka. Arrinka aad baan uga xumahay. Marka raalli baan
Waan yaabay qolkii baan waayeyba, waan yaabay.
Waa lagu baloogay, maya, waa lagu Waa lagu baloogay, laakiin waa kaa qaaday.
Gogoyn jiray maye.
Hadda follow baan kusoo dhigay, follow back ii soo celiyo insha Allah. Ku soco.
Waay.
Murdaxow.
Way.
Murdaxow, ku soco.
Safiro, soo dhawow. Anigu marka horta arrintaas iyadu way xaaraantinimoodayo. Hadda labadaa reer ee Dhulbahanta iyo Isaaq u malayn maayo 100-ka sane ee dambe ee soo socda, 100-ka sane ee dambe ee soo socda, 100-ka sane ee dambe ee soo socda in ay, waa laga yaaba dee inay dhex marto aan isnabadgelino xuduudaheena iyo dadkeena iyo reer baadiyaheenu ha isnabad galo, oo waa taasi caqli laga shaqayn karo, waa wax dhici kara. Laakiin wax dambe oo soo horfadhiisiya horta ma dhacayo ever life. Tan Soomaaliya marka isoo dhe qolada halkaa igaga reeb. Marka Soomaaliya, Xasan Sheekh horta Soomaaliya oo dhan buuba u daranya, innaga keliya nooma dara. Xasan Sheekh inagu maynu keenin xildhibaanada xitaa yar ee Dhulbahantaha ee meesha kasoo jeeda ee markii hore Puntland geysatay, hal qof oo u codeeyey kuma jiro. Qaar waxay u codeeyeen Khayre, laba nin, qaarna waxay u codeynayeen ninka la yidhaha Farmaajo. Meesha niman baa keensaday ninkan, laba nin baa keensaday oo ku dagaalamay oo Hawiye kiciyey, waa ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe, oo wixii oo dhibaato ah sameynayey oo abuuray jabhaddii Xamar gudaheeda ka abuuray, oo godadka in la qoto abuuray, oo hubka geynayey, oo dooye ku geeyey, oo dhaqaale geeyey, iyaga iyo Imaaraat. Inagu markaa mabaynaan joogin de la dooranayay. Dadka shacab ahaan iyo quwad ahaan iyo qalbi ahaanna dadkani nabadii nolol bay ahaayeen runtii. Inta dee Puntlandtaa yar joogtay iyo inta dee Somalilandtaa yar joogtay mooyaane. Okay, halkaa marka layskala soo gudbay waxaa dhalatay Waqooyi Bari, SSC Khaatumaa dhalatay. Horta intii dagaalku socday ee xabaddu socotay, Xasan Sheikh wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in laga adkaado Dhulbahante.
Absolute, qodha ahradaa ku ray, Allah ilaha, ku soco, ku soco.
Laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay ma aaminsanin Xasan Sheekh Maxamuud adinkoo la caawinaysa ama la shaqaysanaysaan in anaga noo soo raacdeen. Anaga aaminsana maaha. Waa siyaasad ee Villa Soomaaliya faafisay, ugu talagashay dadka Harte ee wada dhashay walaalo ah in ay dadka farageliyaan. Dhulbahanta magaalooyinkiisa ka taliyaa, nimankan kale magaalooyinkooda ka taliyaane. Xasan Sheekh Maxamuud raggoo soo dirsaday in dadkan dhexdo Puntland qaar ka soo hadlaan, qaarna Waqooyi Bari ka hadlaan, waad wax la rabo in laisku diro. Villa Soomaaliya labadooda mushaarka siiso. Waana loogu talagalay in dadka Hartiga ee walaalaha la kala dilo. Waxaan ugu ogaanaysaa maalin maalin ka dambeysaba Puntland noo soo raacdeen, Puntland adinka saas tihiin, Puntland maamulka ogoleen. Haddii Puntland maamulka ogoleen, shalay markii Laascaanood la xoreynayay, Siciid Cabdulaahi Deni meel fagaaro ka sheegay naceebka kusoo duulay Sool ka yeeli mayno, waa la xoreeyey. Sababta Laascaanood deg deg loo xoreeyay, Puntland ee taageertay, dhaqaale maal ku bixisay, waa siyaasad qadiyad ku saabsan Harti iyo Daarood. Sababtoo ah nimankan Irir Samaali waxay ku shireen Jabuuti. Shirkii Jabuuti lagu qabtana waxaa loogu talagalay in nimankan siyaasadda laga mamnuuco oo laga joojiyo. Waxaana ku cad kursiga waxaa la keenay nin marxuuma ee Xamse la dhaca la keenay, sida kursiga Daarood iyo qadiyadooda loo dilo, qof u doodan la waayo, mid maqaar saare meesha saarteen oo tacbaana. Ninka asiba Jubbaland laga soo doortay cunaqabateyn shacabkiisa saaray aa lagu leeyahay waa wasaare, waa ku janna tagaa ku leeyahay. Kursiga ku janna tagayana dowladda Sweden ayuu lacago kaga xaday, lacagaasoo loogu talagalay dadka la soo celinaya in dibadejin loogu sameeyo iyo mashaariic. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan reer Waqooyi Bari Soomaaliyana Puntland uu tallaabo u qaadaya ahayd maane meel uu dhex maro waaye, maadaama nimankan siyaasadda reer Puntland ay taageen Xasan Sheekh Maxamuud marnaba raalli kama in maamulka la dhiso 9-ka bilood, maadaama uu daawo waaye. Anagana go-aan waxaan ku gaarnay inaan garab istaagno shirka Jabuuti lagu qabtay oo Muusena markaas ka mid ahay. Intuu MOU-ga aadin, waxaa loogu talagalay shirka in laba dalka laba xisbi lagu qabsado. Hub waa ogeed Puntland taa markii hubka markabka qabatay, hubkii Caabuda lagu qabtay, waxaana dhaqaale dhan waxaa loo raadinaya sidii Puntland loo weerari lahaay. Puntland markii laga adkaan waayo, dhaqaaq weysay, Jubbalandna lagu dhaqaaqay. Jubbaland maxaa waaye? Rooblaa sheegay lafkaawe madaxweyne waa ku jebisaa. Rooble ayaa u degay madaxweynew adigu Axmed Axmedoobe maamul kastoo imaad waa tagona weli waa taagan yahay. Puntland madaxweyne kastaa isku taagay, asaa Farmaajo shalay isku taagay, waa ka uu ka haray. Adaad isku taagayso oo afartaada horena waa ogeed, lafkaa weyn madaxweyne waa ku jebisaa ee Jubbaland iyo Puntland ka daba har. Waa rag miisaan culus oo siyaasadda way kaaga adag yihiin.
Xasan laakiin naseexada waa diido, talada wuu ka hor yimaad, waa kaa maanta meel cidla taagan. Waxaa la leeyahay Xasan ummadii Soomaaliya maanta kala diray, ummadii Soomaaliya ayuu midnimadeedii shaki geliyaba. Bad iska daa, Etoobiya wataba jilbaha qabsada, Abiyow Dani Axmedow iga qabo, Kenya taageerayso, Ruuto igala hadal. Bal isweydii, madaxweyne qaran Soomaaliyeed dal kale u tagaa in dal laga badbaadiyo? Madaxweyne Soomaaliya waxay xildhibaanadii Soomaaliya intay soo istaageen sheegeen inay Muqdishoba ayaga ku dulman yihiin. Waqooyi Bari Soomaaliya meesha maxay sugaya? Waqooyi Bari Soomaaliyana xaqay ku leedahay dowladda federaalka hadii ka weyse, Xasan cudurdaar mu hayo. War xataa shirarka laguma soo daro maamul goboleedada. Markii dan la leeyahay lagu basamaane, shirarka maamul goboleed toos uguma jiro firdhiyo, maamul goboleed toos oo saxa ma jiro. Waxaana kugu cadaynaysa miisaaniyadda waxa kala saaro war dowlad warqad ayuu ku yaalaa, warqadda kuma jiraan waqooyi bari Soomaaliya. Asxaabi soo dhan meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.